Aniga qof cadaalad darro sameynaayo weriye yani naga mid ah qofkaasi. Tusaale waxaa kuu siin karaa, haddii maanta qof cadaalad darro uu sameeyo, uu qof iska caayo, qof isaga dhago, xayndaabkii werinimada uu ka baxayaa. Laakiin haddana waxaa qeexitaan u baahan cadaalad darradu maxaa lagu qeexayaa. Tusaale, haddii aan anigu wasiir hebel uu dowladda ka tirsan oo gaboodfallo uu sameeyey aan soo bandhigay oo aan baaris dhexdhexaadnimo ah, xog sugan oo xaqiiq ah aan keeno, soo marka wasiirkaasi asiga wuxuu arkayaa in cadaalad darro lagu sameeyey uu la dulmiyey. Saalim wuxuu soo qaatay arrinta booliis ku saabsan oo yacni wariyaasha in ay tabiyaan qof eedeysano ah ama yani kaamirad inuu kasoo hor muuqdo. 2022 Muqdisho aadi arrintaas ugu badneed. Waxaa dhacday in saraakiil boolis ah rabaa in ay xilal sare helaan inay soo baxaan oo howlgalahan sameynna ay dhahaan oday iyo xaaskiisa iyo caruurtiisa iyagoo jiifa in loo galo, sidii xoolihii oo kale lasoo qumiyo oo soo baxa, kaamirada duuba. Taas waa wax ka baxsan xindaabka saxafinimada, wax ka baxsan waa. Maxkamadda markay ay taagan tahana waxaa la rabaa labadoodaa jirto oo culimmada warbaahintu ay sheegaan marka la taagan yahay sidee loo tabiyaa maxkamadda. Laba arrinaa loo tabin karaa. Kow, dooda koowaad waxay leedahay waa in wariyaasha loo furaa public si dad yacni dadkao dhan ay u wada arkaan. Ujeeddada laga leeyahay marka waxay tahay public loogu dhigaayo dadka waxaa lagu baraa sharciga iyo inay sharciga u hoggaansamaan. Waxaa la tusaa yani garsoorku siduu u dhaqmayo in wax yani caadila inuu yahay. Labo, qolo waxay qabtaa ay leeyihiin waa inaan la baahinin, sababtoo ah waxaa lagu xadgudbaa privacyga qofka eedaysanaha lagu xadgudbaa. Laakiin dood saddexaadaa jirto oo iyadan dhehayso wixii lagu heshiiyo, haddii garsoorka ama sharciga iyo warbaahinta ama dowladdu ay ku heshiiyaan in public laga dhigo, public waa laga dhigaa. Haddii aysan ku heshiininna ma laga dhigayo. Midaasaa marka la isla qaadanaa.
Wararka, warbixinnada, waraysiyada iyo falanqaynta Kaab Somaali TV waxaad kala socon kartaa baraheenna bulshada, Facebook, Twitter, Instagram, TikTok, YouTube ama ku soo biir barteenna Telegram ee Kaab Somaali TV. Haddii aad hayso talo ama tusaale ama aad doonayso inaad nala wadaagto aragtidaada, waxaad inoogu soo diri kartaa WhatsApp lambarka shaashada kaaga muuqda ama emailka info@kaabtv.com. Sidoo kale si fudud u booqo kadibna rukumo website-keenna www.kaabtv.com si aad ugala socoto warbixinada Soomaali iyo Ingilish labaduba. Kaab TV waa kaabaha bulshadeenna.